Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa qalab ku wareejiyey koox faneedka Wadani Baan oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga, iyagoo hadallo dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira kooxda faray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Suugaantii laydinka bartay inaydu halkii ka sii kordhisaan oo soo bandhigtaan ayaa laydinka baahan yahay.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa annagu haddaanu nahay garabka haweenka qalabkan aanu siinayna Wadani Baan Togdheer. Aad baanu ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii nagala qayb qaadatay haddaanu nahay xubnihii ka howlgalay Wadani Baan. Innagu xoogaal baynu isu nahay, inteennii isku xidhnay xoogaalkaynu isu ahayn baynu isu ahaanaynaa, waynu ilaashanaynaa waxeenna.
Inta ugu badan dhallinyaradu markay arrin isula yimaadaan way kala biiqbiiqaan, mushkiladaha dhex galaan. Waan u hambalyaynaynaa siday u haysteen dhidibkooda, hal adeegooda, maantana ay taagan yihiin finalkii u dambeeyey. Ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka dhallinyar ahaanba sidayn u wada shaqaynaynay 100 jeer ayaynu sii labalaabanaa haddii ay beedmo.
Waxaan leeyahay kooxdan Wadani Baan in badan baa soo halganteen oo qalab kiraa tuurta aa ku sideen. Mar haddii maanta aa qabateen mid aa leedihiin oo xusbigu leeyahay, gacantiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba hore aa ugu soo shaqayseen, maantana sidii si ka daran iyo si dadaal dheeraad ugu jiraba, walaalayaal, u dadaal oo u shaqeeya.
Markaad qalabkii heshaan, kii hibada lahaa baa noqonaysaa inuu soo baxo. Marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kooxdii ka soo shaqaysay haddii la ka dhigay qalabkaas soo iibintiisii. Waxaanay muujinaysaa in xisbigu aad iyo aad ugu heelaya dhalinyarada. Xisbigu waa xisbigii dhalinyarada.
Nooga keenay haddaan nahay Wadani Baan, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xisbiga madax iyo mijaba. Waxaanu ahaan doonaa sidii awal baan iskugu soo duubnayn dad ku shaqaysta ilaashada.
Waa Farax Maxamed Faarax, Farax Social, Bulsha TV, magaalada Burco.